Munaasabadda sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasi oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Ismaaciil Xirsi Maxamed Case.
Kusoo dhawo guddoomiye. Waa ciidankii joogay Saylac, gobolka Salal, intii joogtay degmada Saylac. Guddoomiye, diyaar baanu ku nahay wixii aad taliya tusaale na odhanayso. Waa maalintii bilayska, waxa weeye kusoo dhawo guddoomiye. Taliyaha ciidanka bilayska, saraakiisha, dhallinyarada, xaasaska bilayska, Ilaahay waxaan ka baryayaa in caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyo sanadka sanadkiisa. Gobolka wax badan oo dhibahoo maanta ka jira ma hayno. Aad iyo aad buu u degan yahay, 90% waa degan yahay iyo 5. Waxa weeye wax dhibahoo meel laga soo qaylinayana maanaan maqal. Markaa ku soo dhowow guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa ciidankii Selel, weliba degmada Saylac ciidankeedii bilayska oo halkan joogaan kugu soo dhoweynaya.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay, marka ugu horeysa salaanta waxaan siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkiisa, xukuumaddiisa, golayaashiisa, dhammaan dowladdiisa. Intaa marka laga yimaado, farxadda maanta waxaa iskale gaar u tahay ciidanka booliiska. Marka koowaad waxaan salaamaynaa jananka ciidanka booliiska, taliyal ku-xigeenadiisa, saraakiishiisa, askartiisa, xaasaskooda, caruurtooda, meel kasta ay adduunyada ka joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid wanaagsan. Ciidda ay maanta ciidayaan ku naaloonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooduba waxaa suuro geliya Ilaahay. Waa sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasay tahay, maanta ay bishu tahay 3 bishii 11aad 25kii, waxaynu inagu gaar ahaan ugu xusaynaa gobolka Salal oynu ka soo bilownay, sidaa taliyuhu idiin sheegay, qaybtu haydhku waa dharkii oo si fiican ugu soo dabaaldegnay oo caasimadii gobolka Salala. Waxaan haddana mar labaad idinku nimidnay muraayadii dalka laga daawanayay Somaliland, oo ah xuduuddii u dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland ee loo yaqaano Lowya Caddo. Sidaa uu taliyuhu sheegay, waxa weeyaan siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa matala waa laba qaybood: qaybna waa arrimaha gudaha, qaybna waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha wixii laga arko muraayadda unbaa dibadda madaxweynaha iyo siyaasaddu ay u iibgeeyaan. 99% Jamhuuriyadda Somaliland waa nabadgelyo. Shacabka iyo ciidanka boliiska, oo weliba ciidanku aan ku ammaanayno shaqada ay la saaxiibka inay gacanta ugu hayaan qaranka, oy shacab dhow shacabka aad ugu dhow yihiin, oon ku hambalyeynayno, ayaa waxaan ku faraxsannahay nabadgelyada taamka iyo walaalaynta shacabka walaalaha la tiin haddaad tihiin ciidanka boliiska. Aad iyo aad iyo aad baynu ku mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, inagu waxaanu joognaa meel muraayada. Saa uu sheegay taliyuu, qayb baa imika shaqaynaysaa oo shaqadii qaranka ku jirta, oo maaliyaddii la shaqaynaysa, oo lacagtii qaranka guraysa oo ilaalinaysa. Qayb baa la shaqaynaysa immigrationkii oo ilaalinaysa, saasoo kale iyaduna lacagtii iyo wixii qaranku waajibaadu lahaa. Waxaa kaloo ilaalinayana ka qayb qaadanaya ilaalintii xuduudaha, oo waa kuwa birta taagan ee afarta koonaba taagan. Sidaasooy tahay, shaqo walba ciidanka boliisku diyaar bay u yihiin inay qaranka u qabtaan, wayna u hayaan. Anigu waxaan ka mid ahay, sidaa uu taliyuhu sheegay, ciidanka bilayska ka mid ah oo dhashii bilayskaanahay. Aniga intaa waxaa ii dheer, aabbahay askari buu ahaa, boliisku ka tirsanaa. Saasoo kale anna maanta farxadda waa idla mid u baanay, dhashii bilayskaan ahay.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.